Sanaynaa, cid kale baan ku doorsanaynaa.
Iyadoo weli lagu guda jiro ololaha doorashada Jamhuuriyadda Jabuuti, isla markaasina la gudagalay isu soo baxyada lagu qabanayo gudaha magaalada Jabuuti, ayaa galabnimadan maanta waxaa labada degmo ee Buulcaws iyo Raastika waxaa garoonka Site Romika ka dhacay olole ballaadhan oo taageero xooggan loogu muujinayo musharaxa isbahaysiga aqlabiyadda madaxtooyada ee UMP. Ololahani iyo taageerada mugga iyo miisaanka leh ee loo muujiyey musharaxa xisbiga UMP ayaa waxaa goobta lagu soo bandhigay suugaan iyo heesaha kala duwan ee lagu taageerayo musharaxa xisbiga UMP. Intaasi kadibna dhallinyarada iyo xildhibaanada labadani degmo oo iyagu si miisaanle u taageersan ayaa hadallo la xidhiidha taageerada ay u muujinayaan xisbiga aqlabiyadda madaxtooyada halkaasi ka jeediyey.
Indhuhu waxay arkayaan baa laydhaa ayay ilku gooyaan. 99-kii marka laga soo bilaabo, markii madaxweynuhu koray ilaa maanta, waxa aan dareemaynaa hadday tahay xagga marsooyinka, hadday tahay bulshada rayidka, baahida gaarka, xuquuqda dumarka, dhismooyinka, meel walba hadday tahay, waa la arkayaa wixii maanta caynaanshaheenu ku soo kordhiyey. Kii isdiidsiinaya waa yeelkii isagay u taalla. Butiyaafdiillena yur baan leenahay, yur yur.
Musharax, maanta haddaan nahay dhalinyarta Raasdika ee ka soo qayb gashay ololaha kompaanigan ee ilaa iminkana ku jirtay dhexda u xidhatay, annagu horta annagoo yar baaman ku calimo saarnay. Mudane madaxweyne, wax yar baan ku xasuusinayaa. Annaga maanta dhalinyarta halkan u dhan ee reer Raasdika ah waxa weeyaan dhalinyartii wakhtiga iskoolka ka soo rawaxaan dariiqa kuu joogsan jiray, ku salaami jiray. Mudane madaxweyne, adiga un maahee ooridaadana sidaas si leeg. Waxaan ahayn dhalinyartii ku riyaaqi jirtay aragtidiinna. Waan yareen, mudan madaxweyne, badankeen dugsiga hoose iyo dugsiga sare, dugsiga dhexe ayaan dhiganaynay. Siyaasad waxba kamaan garanayn, beri baan ka ahayn se, laakiin waa hibadu Ilaahay ku siiyey waxaan kugu riyaaqaynay. Mudan madaxweyne, maanta waxaan shacabka halkan jooga u sheegayaa, haddii aan annagu kalsooni iyo madaxtaag iyo madax bannaan aan dhalinyarta reer Rasdi ka nahay oon ku barbartamayno oo la tartamayno dhalinyarta qaarkeenna, waa marwada koobaad daraaddeed. Iyadaa garab na garab joogta wakhti walba, dhibaatadeenna og, farxaddeenna og, naxaal og, oo khayrkeenna maanta halkaana soo ag dhigtay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Farxad bay noo tahay inaan sheeganno reer Raasdika halkuu madaxweynuhu ka yimiday inaan hor iyo horeba annagu aan u siinay caleemaha.
Waxaad arkaysiin maanta dhallinyaradeennu marba marka ka sii dambeeya inay soo shaanbaxayaan, ay dhallinyar badan oo muruqooga muujisa inay soo baxaan hadiyo gooraale. Waxa uu halkaa raaciyey haddana, isagoo lexjeclaabaya oo dhexjalo weyn dhallinyarada ka qaba, inuu foon waxaa la yidhaahdaa amba sanduuq u sameeyey dhallinyaradu si ay wax alla wixii ay leedahayba loogu gaadho. Walaalayaal, halkan waxaa iga muuqata in hadalku waa layga dambeeyaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, oon intaaba ku soo murtiyeynaya oo waxaa oo dhan basal u ah nabadda dalka. Nabadda dalka uu horseed nooga yahay madaxweyneheennu, inaan adkayno, inaan adkayno. Waxaa uu mashaariicina waxay ku hirgashay nabadda dalkeenna aad ku garab joogtiin madaxweynaha. Waxaan hadalkayga ku murtiyeyn oon kaga tagayaa oo nileeyahay sida qiimaha badanne ee dhallinyarada reer Jabuuti ee ay madaxweynaha bisha 17-keegii u taageertay iyaa shucuur mudan oo qiimo badan leh. Waxa kale oo iyadana Dadweynaha aan ku adkaynayaa bisha 9-keega hadduu Ilaahay yidhaahdo inaad si buuxda oo qiimo badan oo ididiilo badan gelisa madaxweynaheenna inaan ku dooranno oo aan aqlibiyo taama oo laba goor jibbaara inaan ku dooranno iyaynu weydiisanaynaa.
Waxaunu yidhi madaxweynuhu: "Bulshoy, bulshoy, bulshay, baaq baan wadaa. Waxbaa meel iga baxay, bilaan baa ii hildhaacday, barwaaqa inaan heloon barwaaqada gaadhna baan bulshay inigu baqaya. Bulshay, barrigan eebbaheedna dhigay, badda cas, khayraadka buuxa, macdanta buuraha dhex taalla inaan kala soo baxnaan bulsha inigu baqaya. Inaan barrigeenna wacan beeraha ka dilaacinoon mudhaha kala soo baxnaan bulsha inigu baqaya. Annana waxaa naga ballama 9-ka bisha Abriil inaan soo wala baxnoon kalsoonida buuxda iyo ilaa 100% sanduuqyada buuxinnaa. Sidaasaa inaga ballama."
Dhallinyartu waa kuwii u sara kacay madaxweynaha ee yidhi: "Mudane madaxweyne, noo soo noqo." Madaxweyne Mudane Ismaaciil Cumar Geelle wuu jawaabay baaqooga, wuu ka jawaabay, wuxuu ku jawaabay marxaba. Haddaba inninkuna walaalayaal, wakhtigu wuu gaaban yahay. Dhammaanteen waxaa inalaga sugayaa inaan dhammaanteen codkeenna siinno sidii aan u ballanqaadnay. Haddaba walaalayaal, nabadgelyadu waa asaaska nolosha, nabadgelyadu waa asaaska horumarka, nabadgelyadu waa asaaska kala dambaynta weeyaan. Kala dambaynta aan daba joogno madaxdeenna wax badan bay sabab u noqotay horumarkeenna. Anigoo soo gaabinaya, wakhtiguna xilliguna xilli yahay, oo uga baxaya madaxweynaha dalka, waxaan leeyahay maalinta bisha 9-keega Abriil maxaad leedihiin?
Musharaxa isbahaysiga aqlabiyadda madaxtooyada, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo soo xidhay hadalka, waxa uu kula dardaarmay dadweynaha reer Jabuuti in ay ka foojignaadaan kana digtoonaadaan cudurka dilaaga ah ee COVID-19 oo dunida ku soo labakacleeyey.
Waxaan jecelnahay caafimaadkiinna iyo idinka iyo dadka aad xaafadaha kaga timaadeen, ama aad ehel tihiin, ama aad qaraabo tihiin, ama aad asxaab tihiin. Waxaan leenahay cudurkaasi aad buu noo dhibayaa. Intiisii hore waan ka adkaannay, maantase waxaa la moodaa inuu na goondhabaynayaad mooddaa. Waxaan jecelahay, idin weydiisanaynaa, idinka baryayaa inaad ku adkaataan maaskagaas, in aad iska ilaalisaan isku dhowaanshaha, inaad maataqaanaa aad mar walba aad u feejignaataan, inaad saabuun gacmihiinna ugu maydhaan, wax alla wixii ka hortagaya inuu fido ama uu dhibaatooyinka inta uu geystay in ka badan uu geysto. Intaasi waxa weeyaan dardaarankayga ugu weyn.
Dhinaca kalena musharaxu waxa uu sheegay in dhaga nugul uu ku dhagaystay baaqii ay dhalinta reer Jabuuti u soo jeediyeen ee ahaa in uu mar kale isa soo sharaxo, isla markaasina Jimcaha fooda inagu soo haya laga dhur sugi doono codaynta ay sameeyaan iyo sida ay u muujiyaan cududda taageero ee ay u hayaan musharaxooda.
Mar haddaad dhallintiinni aad tidhaahdeen laguma sii daynayo, aniguna inaan ka sii jeesto waan diiday baaqaasi. Sharciga ha loo maro baan nidhi. Sharcigii waa kaa maantana wada in aan idin tilmaamno, inkastoo tilmaam u baahnayno, baaquba xagga uu ka yimid ee aad tihiin, haddana xasuus baa geela lagu xergeeyaa baa la yidhi. In aan xasuusanno, inaan ni xasuusinno in sharcigu uu yahay qofka talada aad u dhiibayso in aad adigu shakhsiyan aad sanduuqa hor joogsato ood ku riddo warqaddiisa. Sharci baa ka dhigaya, dastuurkaas dhigaya, Niyad samidaa dhigaysa, wadaninimada dhees ayaa sheegaysa. Waxa aan barnaamij aan ku shaqaynaynana isaga oo qoran oo culus ayaan idin soo gaadhsiin doonaa haddii aan la yidhaahdo. Jimcahaase doorkiinnii wey.
Isku soo baxani ballaadhan ee qaybta ka ah ololaha doorashada Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ah kii labaad ee ka dhaca gudaha magaalada Jabuuti, isla markaasina ay sameeyaan laba degmo oo ka mid ah magaalada Jabuuti, kaasi oo aan loo kala hadhin. Xasan Maalidar, Telefishanka Badda Cas, Jabuuti.
Cid kale baan ku doorsanaynaa.